Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha sharafta le meelka joogtaan, waa idin salaamay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Runtii ninaan saaxiib nahanay oon meel ku wada dukan jirnay, aad iyo aad u wanaagsan, ninkii ayaga asaga ayaa geeriyooday. Allah subxaanahu wa tacala waxaan baryaynaa Jannatulfirdows inuu geeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa dhaafo. Allaahuma akfir lahu warxamhu wacfu canhu wacaafihi waakrim nuzulahu. Allaahuma ajcal qabrahu rawdatan min riyaadi iljanna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabrigiisa Allah u waasiciyaan leenahay ninkaas walaalkeenna. Runtii nin aad iyo aad u wanaagsan u ahaa, nin aad u shaqaysto u ahaa. Waxa bisa uu ii sheegay waxaa weeye inuu sokorna qabay, xoogoo dhabarkana xanuunayo u ahaa, laakiin sidiiska nin shaqaysanayo, ciddiisa u shaqaysanayo, carruurtiisa Yurub joogaana, carruurtiisu xamaalin u ahaa. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa Allaha dhaafo. Marka walaalaha sharafta leh, waxaan ka qaban karna male. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati faman zuxzixa cani naar wa udkhila aljanna faqad faaza wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur." Yacni naf kasta geeridu waa dhidhiminaysaa, qof kasta waa dhimanaya, qof kastoo naga mid ah. Anigaan hadda in la hadlaya, berrihi waxaad maqlaysaa ninka Cusmaana waa dhintay. Waxaa un liin oofin doonoo jiro waxaad shaqaysateen oo mataqaanaa soon iyo salaad iyo zake iyo wixii shaqaysatay maa faraha lagaa seedaari doonay Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkii naar laga fogeeye, janno la geliyey, qofkaas ayaa liibaanay buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Noloshan adduunyadan iska ciyaar ciyaar mooye, wax kale ma ahaanin. Marka walaalaha sharafta leh, ninkan walaalkeenna oo geeriyooday Allah subxana wa taala usoo barino. Runtii Khamiis ayaa la duugi doonaa xaafadda Hays, Shabatun Leyn ayaa lagu duugi doonaa, si ay u badan tahay weeye marka waraaqaa dhan lasoo dhammeeyo. Marka fadlan walaalkay, walaalkay, walaashay, ninkan walaalkeena usoo dacooyo. Runtii intuu ii sheegay nin shaqaysan uu ahaa oo hanti Afrikana ku leh, laba guryo waaweynna Xamar ku leh. Markaan Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddeenna xagga joogtana inuu Ilaahay waafajiyo carruurtaas agoommada oo Yurubta ku nool hantidoodaas in lasoo dhaxal siiyo ayaan ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayagan inuu waafajiyo. Marka walaalaha sharafta leh, aan dadaalno, wallaahi aan dadaalno. Meeshaan qof kasta waa dhimanaya, qof kasta waa dhimanaya. Marka walaalaha sharafta leh, intaas tacsiyadaasaan la qaybsanaya. Ninkan walaalkeenna aan u soo ducoyno iyo inta dhimato muslimiinta oo Soomaalidana Ilaahay subxaana wa tacaala dembigooda Allah dhaafo. Intaasaan kusoo koobayaa. Towfiiqda Allahna waafajiya, kuwa carruurtooda ka warqaba Allah naga dhiga. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.